Taliya Cabdi Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa heegan geliyey xilli uu sheegay in maalmaha soo socda ay gelayaan dagaal guul ama geeri ah. Nuux Taani oo soo gaaray furimaha dagaalka iyo abaabulkii ugu dambeeyey labada dhinac ay ka wadaan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Xasan Sheikh oo xilal sare u magacaabay shakhsiyaad si weyn ugu dhowaa saacadihii lasoo dhaafay. Jubbaland oo gaadiid dagaal iyo ciidamo geysay gobolka Gedo iyo xiisad culus oo ka dhalatay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo wafdi xalraadina u diray degmada Baraawe. Xasan Sheekh Maxamuud oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka dalbaday in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo ka mid ah hoggaanka ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo la arkayo isagoo ciidamadii ugu badnaa geynaya furmaha kala duwan ee dagaalka. Ciidamadan tirada badan uu hogaaminayo taliya Cabdi Madoobe ayaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen aaga kala duwan oo furmo u ahaa ciidamada SSC Khaatumo, waxaana ciidamadan oo aada u tiro badan watana gaadiidka dagaal iyo hubka culusba ay difaacyo adag ka galayaan aagaga kala duwan. Sidoo kale Cabdi Madoobe ayaa halkaasi waxa uu khudbad ugu jeediyey askarta kala duwan ama ciidamada SSC ee halkaasi ku jira, isaga oo lasoo bandhigay muuqaal uu ku leeyahay: "Waxaan geli doonaa dagaalkii ugu adkaa oo ah guul ama geeri." Waxa uu sheegay in markaan uusan dagaalka ahayn duulaan yar oo kooban iyo sidoo kale in si dhuumaleysiya ay ciidamada Somaliland habeen usoo weeraraan, balse runta la isku arki doono, taasi uu ku sheegay in ay ka guuleysanayaan ama geeri ay tahay dagaalkan. Sidoo kale waxaa aagaga kala duwan gaaray ciidamo hor leh, kuwaasi oo sida la sheegay ee tababar usoo dhammaaday maalmo ka hor, waxaana ciidamadaasi oo la qalabeeyey ay gaareen aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani ayaa soo gaaray furimaha dagaalka ee ciidamada maamulka Somaliland ku sugan yihiin, xilli abaabulkii ugu dambeeyey ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland. Muuse Biixi iyo Nuux Taani ayaana dhowaan ka dhawaajiyey in ay qaadayaan dagaal kale oo culus, waxaana ciidamada maamulka Somaliland uu dhowaan soo tababaray, kuwaasi oo la sheegay in ay ahaayeen arday wax ka baranaysay magaalooyinka kala duwan ee maamulka Somaliland, la keenay furimaha kala duwan ee dagaalka. Taliyaha ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani ayaana soo gaaray taliska ciidanka Somaliland ee Oog maalin ka hor, waxaana la sheegay in sidoo kale uu usii gudbay aagaga kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaana sheegaya in labada dhinacba ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo dagaal, waxaana abaabulkan uu yahay kii ugu dambeeyey. Dhanka iyo ciidamada SSC ayaa waxay halkaasi ka wadaan abaabul xoogan oo dagaal, waxaana mar weliba laga cabsi qabaa dagaal culus oo mar kale halkaasi ka dhaco, sida aan ku helayno xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ee ka jirta aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, wixii xoga ee kusoo kordha xaaladda halkaasi ka jirta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dagaal ee laga baqaya ee halkaasi ka jiraba waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa xil sare u magacaabay shakhsi ay si weyn isugu dhowaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Aweys Xaaji Yuusuf Axmed oo ahaa la taliyihiisii sare in uu noqdo safiirka Soomaaliya u jooga dalka Sacuudi Carabiya. Jagadan uu maalmo ka hor iska casilay ambaasadoorkii isaga ka horreeyey sababo la xiriira ficilo ka baxsan anshaxa diblomaasiyadda iyo shaqada uu ku hayay halkaasi oo uu ku eedeeyey.
In si hab maamuus aan ahayn loola dhaqmay, taasina ay ka dambeeyaan ee koox uu ku sheegay in Xasan Sheikh ay hoos tagaan. Safiirkan cusub ee lagu magacaabo Aweys Xaaji Yuusuf Axmed, oo ahaa la taliyihii sare ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka mid ah saaxiibada dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana safiirkii afraad ay saamin qaybsiga wadaagaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo si weyn ay isugu dhow yihiin. Dhanka kaleetana, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo gaadiid dagaal ayaa la filayaa in dhowaan la geeyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka oo diidan in ciidamo ka tirsan Jubbaland ay tagaan gobolka Gedo. Wararkan helayna ayaa sheegaya in ciidamadan oo uu horkacayo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ay magaalada Kismaayo ka soo galbin doonaan ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab, islamarkaana ay keeni doonaan magaalada Afmadow si ay uga sii gudbaan gobolka Gedo. Taliyaha ururka sagaalaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, Mahad Maxamed Islaan, ayaa sidoo kale ciidamada geyn doona degmada Dhobley si loo sii geeyo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya, sida naloo xaqiijiyey saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Mahad Maxamed Islaan ayaa ka soo galbiyey Afmadow isaga oo keenay magaalada Dhobley, waxaana loo sii galbin doonaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo si halkaasi kaga soo baxaan. Gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan iyo mas-uuliyiin gobolkaasi ay u magacaawday dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo diidan in ciidamada Jubbaland iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi ka howlgalaan gobolka Gedo. Xilli halkaasi ay ku sugan yihiin gobolka Gedo mas-uuliyiin si weyn uga soo horjeeda maamulka Jubbaland oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Bare Hiiraale oo ka mid ah mas-uuliyiin si weyn uga soo horjeeda maamulka Jubbaland, dhaqdhaqaaqyo culusna halkaasi ka wada. Dhanka kale, waxaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose gaaray oo lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, uuna qeyb ka ahaa wasiirka cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed. Mas-uuliyiintan heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa u tegay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed inay qeyb ka noqdaan dhammaystirka xalka rabshadii dhowaan ka dhacday magaalada ee u dhexaysay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa socdaalkan ay ku soo gaareen magaalada Baraawe, oo sidoo kale maalmo ka hor aan ku soo dhoweynay mas-uuliyiin ka tirsan xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose waxa uu si ballaaran u soo dhoweynayaa dhammaan dhinacyada ka qeyb qaadanaya in xal loo helo shaqaaqooyinkii dhowaan ka dhacay Baraawe, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Maxamed Ibraahim Barre. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu sheegay in wafdiga uu hogaaminayo ay ku sugnaan doonaan magaalada Baraawe inta ay si dhammaystiran loo soo gabagabeynayo xiisadii dhowaan ka dhacday, si loo hubiyo loona xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida caasimadda Koonfur Galbeed.